Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada buggani labaad ee ninkii magaalada Baabila ugu hantida badnaa. Cutubka koowaad, muuqaalka bixin magaaladii Baabila. Taariikhda boggeeda kuma qormin magaalo ka qurux badan Baabila. Maqlidda magaceeda waxaa kuu sawirmaya hanti iyo dhaqaale badan. Kaydadkeeda dahabka iyo jawharta ahaa aad bay cajiib u ahaayeen. Inta badan marka dadku maqlaan Baabila, waxaa u sawirmaa magaalo dhul qurxan ku taalla, jeexooyin iyo webiyo ku dhex taalla, leh buuro macdani ka buuxdo. Sidaas ma aysan ahayn. Waxa ay ku ag taallay webiga Furaat, dooxo dhul bannaan ah oo siman, meel aan jeexooyin iyo buuro macdaneed midna lahayn. Ilowse ma lahayn dhagaxaan wax lagu dhisto. Xataa kuma oolin waddo socdaallada ganacsigu maraan. Roobkuna ciriiri ayaaba uu ku ahaa beeraha. Baabila waxa ay tusaale kan ugu sarreeya u tahay halka dadku gaari karayaan marka ay adeegsadaan awooddooda. Wax walba oo magaaladaas dhaqaale u keenay waxay ahayd wax dadku samaysteen. Hantida taallay oo dhan dadka ayaa abuurtay. Baabila laba ilo dhaqaale oo keliya ayaa ay lahayd: dhulbeereed iyo biyaha webiga Furaat. Farsamada ugu weyn ee ay reer Baabila hindiseen ayaa ahayd in ay biyo xireenno u sameeyeen webiga Furaat, kadibna u soo leexiyeen dhulkii beerashada ku habboonaa. Dooxooyinkaas banka ahaa ayaa lasoo dhex mariyey biyahaas ilaa beeraha lasoo gaadhsiiyey. Taas ayaa noqotay farsamooyinkii ugu horreeyey ee dadku ku kacaan kuwii ugu heerka sarreeyey. Nasiib wanaag, inta Baabila ay jirtay oo dhan waxa u talinayay boqorro ay dhif ku ahayd in lagu soo duulo ama la qabsado. Walow ay dagaallo badan gashay, haddana waxa ay u badnaayeen kuwo dhexdooda ah ama kuwo iska caabin weeraro dibadda ay ka keenayeen boqorro doonayay dhicidda hantida Baabila. Boqorrada Baabila waxa keenay in ay raagaan waxay ahayd murti, isku duubni iyo sinaan ay aad ugu dadaali jireen. Baabila marnaba ma yeelan keligood taliyayaal isla weyn, kuwaas oo doonaya inay dhulal kale qabsadaan iyaguna ay u taliyaan. Walow aysan hadda ahayn magaalo jirta, balse markii dambe ee la waayey dadkii awoodda iyo dhiirranaanta ku jirtay ee magaalada dhisay ama ilaalinayay, kumanaan gu' kadib magaaladaas waa ay baaba'day. Waxa ayna noqotay meel laga guuray. Dhul ahaan, waxay ku taallay qaaradda Aasiya, meel 6000 oo kiiloomitir bariga kaga beegan marinka ama kanaalka Suweys, waqooyiga gacanka Iiraan. Dhigo ahaan, 30 ayaa ay ka sarreysaa dhulbaraha, waxayna isku diilin ku yaalaan magaalada Yuma ee Arizona ee Maraykanka. Cimilo ahaan waa sida magaaladaas Yuma oo kale, waa kuleyle dhul qallalan ah. Maanta dooxadii Furaat ee dhulbeereedka wada ahayd, mar labaad ayaa ay ku noqotay lamadeegaankii boorka iyo ciiddu ay qarisay. Caws dhifdhif ah iyo geedo gaagaab ah ayaa u halgama in ay ku noolaadaan oo aysan dabayshaasi la tegin. Dhulbeereedyadii, magaalooyinkii waaweynaa, ganacsiyadii isaga gooshi jiray, giddigood waa ay dhammaadeen. Reer miyi Carbeed oo teendhooyin ku nool, xoolo yaryarna dhaqda ayaa hadda dhulkaas laga heli karayaa oo keliya. Calaamado iyo waxyaalo dooxooyinka lamadegaanka noqday lagu arki jiray ayaa dadka socdaalka ahi weligoodba aysan tixgelin siinin. Ugu dambayntii, sooyaal baarayaasha archaeologists ayaa indhahooda u furay markii ay arkeen jabjab weelal dhoobey ah ka haray iyo dhagax qoraaleedyo dhaqmay. Sahamin ay hanti geliyeen maalgeliyeen reer galbeed ayaa loo diray in ay qufaan oo la arko waxa ay ka heleen. Deelo, majarafad iyo garweyno ayaa bannaanka soo dhigay magaalooyinkii dhulkaas ee hore. Aaskii ama xawaashii magaalooyinka ayaa loogu yeeri karayaa lamadeegaankaas. Baabila ayaa ka mid noqotay magaalooyinkaas. Wax ka badan 20 qarni ayaa dabaylihii lamadeegaanku aasayeen guryaha oo dhammaan dhoobo ka wada dhisnaa darteed. Dhoobadaasi waa kala burburtay mar kale ayaa ayna ciidda iyo boorkeedii dib ugu noqotay. Sidaas ayaa ay maanta tahay Baabila, magaaladii hantida ee adduunku. Saynisyahano badan ayaa rumaysan in Baabila iyo magaalooyinkii kale ee dooxada Furaat ay yihiin kuwa ugu faca weyn inta xogtooda la hayo. Sooyaalka ama taariikhda la qoray waxaa lagu sheegaa in magaalooyinkaasi jireen ilaa 8000 oo sano ka hor. Waxaa la yaab ah sida lagu ogaaday sooyaalka magaalooyinkaasi jireen. Dhagax qoraaleedyo ayaa la helay faahfaahinaya dayax madoobaad xilliyadaas dhacay. Haddii xiddiga yaqaanadu dib u raaceen oo qiyaaseen xilliga dayax madoobaad faahfaahintaas leh uu dhacay, waxa ay sheegeen in ilaa 8000 ay ku beegan tahay. Qaabkaas ayaa lagu ogaaday in 8000 oo sano ka hor Saamiriyiintii deganaa Baabila ay ku noolaayeen magaalo derbi lagu wareejiyey. Dadkaasi dhammaantood ma aysan ahayn dad waxba aan aqoon oo derbiyadaas ku dhex nool.
Balse waxaa la sheegaa in ay ahaayeen dad aqoon leh oo maskax furan. Waxaa la sheegaa in ay ahaayeen injineeradii ugu horreeyey, xiddigo-yaqaanadii, xisaabyahanadii, dhaqaalayahanadii ugu horreeyey, iyo weliba dadkii ugu horreeyey ee afkooda qoraal u sameeyey. Waxaa in badan laga sheekeeyaa sida biyo loogu soo leexiyey lamadegaankaas oo loogu beddelay beero baaxad weyn. Walow ciid ay qarisay, haddana raad ka haray kanaaladaas ayaa weli muuqda. Kanaaladaas weynidooda waxaa la sheegaa in qaarkood marka biyuhu ka dhammaadaan, haddii farda lagu dhex cayriyo ay ku daali jireen inta ay fogaan ka qabaan. Waxaa la sheegaa in ay leekeeyaan kanaalada ugu waaweyn Colorado iyo Utah ee Maraykanka. Intaas waxaa dheer in injineerada Baabila ay fuliyeen mashruuc kaas oo xoog la'eg. Waxaa la sheegaa in ay waraabin keliya ay lamadegaan dhan ay u beddeleen dhul beereed aad u fiican. Herodotus, socdaalihii iyo taariikhyahankii Giriiga, ayaa booqday Baabila xilliyadii ay ugu fiicnayd oo inooga sheekeynaya. Qoraaladiisa ayaa uu kaga sheekaynayaa muuqaalka magaalada oo aad loogu bogo iyo dhaqamo gooni ah oo ay lahaayeen. Waxa uu sheegaa inuu arkay dhul aad ugu wanaagsan beerashada iyo badar cayn kasta ah oo ka baxa inuu arkay. Jiritaankaas Baabila waa tirtirmay, balse murtidii ka hartay ayaa inoo joogta. Waagaas xaashi weli lama hindisin. Dhoobo afargeesyo loo sameeyey oo qoyan ayaa wax lagu dul qori jiray, kadibna waa la dubi jiray dhoobadaas. Kadibna waxay noqon jirtay dhagax aad u adag oo kale oo ay adag tahay inuu marnaba jabo. Qaar ayaa dadka dhagax dhab ah qori jiray ilaa qoraalku ka muuqdo. Dhagaxaantaasi taako ilaa dhowr taako ah ayay dharar ahaan leekaayeen, dhumuc ahaanna far xubinteed. Dhagax qoraaleedyadaas ayaa wax qoridda loo adeegsan jiray. Xog kasta ha ahaato, magacyada madaxda, taariikhaha, gabayada, heshiisyada iibka, xeerarka hanti lahaanshaha, amaahyada iyo xataa fariimaha meelaha fog loo dirayo ayaa lagu wada qori jiray. Dhagax qoraaleedyadaas xataa waxaa lagu arkay xog shakhsiyeed ka hadlaysa nin dukaanle ah oo sheegaya magaca qof sac kaga iibsaday 7 kiish oo badar ah, kaas oo 3 kiish markaas la siiyey, afarta kalena uu ka sugi doono. Kumanaan kun oo dhagax qoraaleedyadaas ah ayaa laga helay magaalooyinkii dhulkaas ee lasoo qufay. Waxyaalaha aadka loola yaabo ee Baabila lagu arkay waxaa ka mid ah dayrkii magaalada ku hareereysnaa ee aadka u qarada weynaa. Dadkii hore dayrkaas iyo ahraamtii Masarba waxay ku dari jireen toddobadii layaab ee adduunka xilligaas ugu weynaa. Boqoraddii Samiira la odhan jiray ayaa la sheegaa in ay bilowday derbigii ugu horreeyey ee magaalada. Dadka dhowaantan soo helay magaalooyinkaas waa ay waayeen halka derbiyadii ugu horreeyey ay magaalada kaga yaaleen iyo sidoo kale intay dharar leekaayeen. Waxaa la mala awaalaa ama la qiyaasaa in ay 50 ilaa 60 tallaabo ay leekaayeen. Bannaanka dibadda ah ee derbigu uu sabiibix ahaa, sidoo kalena iyo dibadda sare ee derbiyadaas ku hareereysnaayeen. Sawiro guri weyn oo gal biyo ah dhex fadhiya. Derbigii ugu weynaa waxaa la sheegaa inuu bilaabay boqor Nabopolassar, balse uu dhintay ka hor inta aan la dhammayn. Kadibna wiilkiisii Nebuchadnezzar ayaa dhameeyey. Derbiyadii ka sii dambeeyey waa adkaataa in la rumaysto inta ay leekaayeen. Waxaa la xaqiijiyey inay dharar ahaan leekaayeen 160 taako oo maanta u dhigma dabaqyada 15-ka fooq ah. Boqor kasta oo awood badnaa ayaa derbiyadaas ciidan kula wareegay, balse geli waayey. Kuwo badan ayaa dul fadhiistay oo go'doomiyey Baabila, balse mar kasta waa ay ku guuldaraysan jireen. Ciidamada la sheegay in ay soo weerareen qaar ayaa ka badnaa 10,000, kuwo kalena 25,000 oo fardooli ah. Sannado ayaa ay qaadan jirtay diyaargarowga ciidamada soo weerari jiray. Baabila waxaa la sheegaa in ay u dhisnayd sida magaalooyinka maanta, waddooyin iyo dukaamo ayaa ku yaallay, guryo diimeedyo wadaadda joogaan ayaa ku yaallay, boqorrada qasriyo waaweyn ayaa u dhisnaa. Derbiyada ku wareegsan magaalada ayaa la sheegaa in ay ka dheeraayaan dhammaan waxa dhismayaal ku yaalla magaalada oo dhan. Reer Baabila farshaxanka aad ayay ugu dheereeyeen, kuwa dhagaxaanta qora, sawirayaal, farsameeyayaal, kuwa dahabka iibiya, kuwa hubka sameeya iyo beeraley intaba waa laga heli jiray. Isqurxinta, dahabyada iyo wixii la mid ah kuwa uga fiican ayaa ay samayn jireen sida la sheego. Wax badan oo alaabahaas ah ayaa la helay markii la qoday magaalooyinkaas. Maanta meelaha sooyaalada lagu daawado ayaa la dhigay oo lagu daawadaa. Xilli hore oo dadka intooda badan dhagax wax ku ugaarsan jireen iyo waramo dhir ka samaysan, ayaa reer Baabila adeegsanayeen faasas ama gudimo iyo fallaaro biro ka samaysan. Reer Baabila waxay ahaayeen dhaqaalayahano iyo ganacsadayaal. Inta la og yahay iyaga ayaa ugu horreeyay dad lacag adeegsada si ay wax u kala iibsadaan.
Heshiisyo ganacsi iyo sidoo kale qoraallo caddaynaya amaahiyaha. Baabila weligeed ma soo cagadhigan ciidan qalaad ama ajnabi ah ilaa iyo 2500 oo sano ka hor. Sida Baabila ku burburtay waa arrin la yaab leh. Siiras oo ahaa boqorradii xilligaas kuwii ugu awoodda badnaa ayaa soo weeraray Baabila. La taliyayaashii boqorkii Baabila ee Nabonidus ahaa waxay kula taliyeen inuu ciidanka la hortago, bannaankana ugu baxo, una ogolaanin in magaaladiisa la go'doomiyo. Labadii ciidan haddii ay in badan dagaalameen, ciidanka reer Baabila waa la jebiyey. Siiras ayaa Baabila sidaas kula wareegay isaga oo aan cid iska celin karin. Intaa wixii ka dambeeyey, awooddii iyo sharaftii magaaladii tartiib tartiib ayaa ay u baaba'day, ilaa muddo boqolaal sano gudaheed ay ugu dambayntii noqotay mid la cidleeyey, laga guuray, loo daayey in dabaylaha iyo ciidda lamadegaanku ay ku celiyaan bannaankii ay ahayd markii hore, ka hor intii aan magaaladaas weyn laga dhisin. Baabila sidaas ayaa ay ku duntay, weligeed dambena ma soo noqonayso. Balse ilbaxnimada maanta abaal weyn ayaa loogu hayaa in ay horseeday. Wakhtiga oo dheeraaday ayaa ciidda la simay magaaladaas iyo xarumihii aqoonteeda, balse murtidii Baabila ayaa weli jirta. Lacagta ayaa ah waxa guusha noloshan lagu beego ama cabbiro. Lacagta ayaa suurto gelisa ku raaxaysiga waxyaalaha ifka ugu wanaagsan. Lacagtu waxaan dhammaanin ayaa ay la tahay dadka garowsan xeerarka ay ku shaqayso. Lacagta maanta waxaa u taliya isla xeerarkii u talin jiray kumanaan sano ka hor. Xilligaas Baabila wada hantiilaha ay noqotay.